Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah sala Allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud balaas Firdhiye balaas Cali Xoosh balaas looma ooyaanka Dhulbahante ee Xamar ka yimi ee qorshahan wax ka ogaa. Xalqadan cinwaankeedu waa kaa. Maalintii aan imi Laascaanood iyo maanta, inkastoo xanuun igala kulmay, Allahuma laka alxamdu walaka shukr, ilaa maalintan waxaa ii muuqdaa doorasho ay natiijadeedii garan la'yihiin Xasan Sheikh, Firdhiye, Cali Xoosh, Timacadde, Bidhaan, mid Ilaahay u naxariistay oo Geesood yidhaahdaan oo miskiin ah waan u muuqan laadahay. Sababtu waa sabab la garan karo. Waxay xaaraan ku bilowdaa baa noocaasa. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Firdhiye madax dhaqameedka taageersan, siyaasiyiinta taageersan, wasaarada taageersan, bulshada taageersan. Waxaa la joogaa xilli aad ummadda ka xishootaan. Waxaa la joogaa xilli aad Ilaahay ka baqdaan. Waxaa la joogaa xilli dadkan aad qorraxdan ka dareerisaan. Dadka ka yimi Maakhir magaalada hoy kuma laha, lacagna maanay sidan, erganimadiina hodheelladii waad ka saarteen, bacadkay tuban yihiin. Dee karka dulqaada oo intaad wax soo saartaan ilan weydikan habeenna liis jeexjeexaya, subax liis qoraya, habeen liis jeexjeexaya, wax nagaga keen qarsoon lama arko. War wuxuun sameeya oo dadka ka kaxeeya bacadka. Dhulbahantena kala nabadgeliya. Waa dadka mashruucan ku raran. Qofku dabac waa galaa, waxna waa isku raraa. Hadduu arko wixii inaanay soconayn, wuu ka baydhaa isagoo danta guud ilaalinaya. Laakiin Laascaanood waxaan ku arkay kuwa ku indha adag. Waan yaabay. Ina Allaha yarzuqu man yashaa biqayri xisaab. Raasiqu waa Ilaahay. Bal qofkaad rabto taageer, cidina ma diidanaa, laakiin tala ma haysid. Haddaadan tala hayn, miyaa lagu rahmanaanayaa? Maalinba maata ka dambaysa dhaawac baa ka dhacaya Laascaanood.
Maalinba waa maalinta ka dambaysa wixii dadku ay ku dhinteen waxbaa ka sii dhacaya. Waxaasi sabab bay yeelan doonaan. Ha moodinina inaan laydin ogayn. Haddaad isim tahay iyo haddaad shaydaan tahayba waa laydin og yahay. Wuxuu waa Lascaanood. Kooxda Firdhiye sidan isu dhaama. Ninkan idinla hadlayaa wuxuu idinka rabaa maleh. Aniga muddo badan iyo wakhti badan iyo juhdi badan baa igaga kiin lumay. Isku ciilkaambiyi maayo, laakiin intaa in leeg, intii aan juhdi iga baxday in leeg baa igaga kiin bixi doonta haddaan sii noolaado. Yani waxaanaan arkay ma aha bini aadannimo, wax culus baan arkay. Waxaan arkay danley, nin dantiisii mooyaane aan dan kale ka shaqaynayn. Waxaan arkayay nimaan arxan lahayn. Waxaan arkayay dad aan dadka u turayn. Waxaan arkayay dad kuraasta boobaya. Waxaan arkayay, waxaan arkayay. Waxaan ina ka aamusi maayo. Waxna waa qoran yihiin, waxna waa la sheegayaa, waana laydin magacaabi doonaa. Nin walba wuxuu geystayna waa la hayaa. Waxaan markhaati lahayna ninna lagu fori maayo, lagana sheegi maayo. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar yaa raba alcaalamiin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye.
Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin Eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.